Dilalka iyo qaraxyada qorsheysan ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay waxyeelo kasoo gaarta dadka rayidka. Haddaba yaa looga baahan yahay inay kaalin ka qaataan amniga caasimada Muqdisho? Warbixintan waxaa inoo diyaariyay wariyaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Dal walba oo hormara waxaa hormariya dadkiisa, dal burbursanna waxaa burburiya dadkiisa. Ummada wada tashatana dalkooda ayay dhistaan. Muqdisho waa caasimada dalka Soomaaliya. Waxay ka kooban tahay 17 degmo. Waxaa ku nool dad aada u fara badan. Muqdisho xiliyada qaar waxaa ka dhaco qaraxyo iyo dilal, waxa ayna kala siman tahay wadamada kale caalamka oo mararka qaarkood ay ka dhacaan dhacdooyin caynkan oo kalea. Marka aad Muqdisho ka maqan tahay, waxaa is leedahay waa magaalo aan ku fiicnayn nolosha, balse marka aad dhex joogto waxaad dareemaysaa inay tahay magaaladii nolosha oo ay horumaro badan ay ka socdaan. Marka aan sidaa ku leeyahay, micnahaygu wuxuu yahay waxaad maqashaa dhacdooyinka Muqdisho ka dhaco, waxaa niyadaada soo gala su-aalo badan oo ay maskaxdaada isweydiinayso, balse su-aalaha waa ay ka duwayaan sidaasi. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, yaa looga baahan yahay inay ammaanka sugaan? Waa kan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Amerika, oo sharaxayo.
Amniga markaan dib ugu soo noqdo, amnigu waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaran. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah waa waajib saaran waay inuu amniga kaalintiisu ka qaato.
Maxay tahay waddada dowladda ay cagta saartay ay haatan u hayaamayso?
Waxaynu u soconnaa waynu hayaan u nahay oo u guuraynaa waa dowladnimo, waa qarannimo. Ma rabno inay waddada inaga xumaato, inay jihadu inaga khaldantayna ma fiicna.
Madaxda dalkana maxay ka damacsan tahay in uu dalka gaaro?
Si aynu dalkan u gaarsiino meesha aynu doonayno inuu gaaro, inagoo dhan inaga dhan, innagoo dhan waxaynu raadinaynaa oo doonaynaa dalkan inaan gaarsiino meeshaynu damacsannahay inaynu gaarsiino, oo ah dowladnimo rasmi ah, kala dambayn iyo sharcigoo sarreeya.
Falal dembiyeedyadu wou dhacaa, hadduu dhacona maxaa looga baahan yahay ciidanka boliiska?
Dembi waa dhacaya, waana la qabanaya, waana laga daba tagaaya, laakiin amnigu farow ka baxay amni ma jiro. Amniga markhaataa ka tihiin habeen iyo maalin ciidankan inuu taagan yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.